Deyrka idaacadda dhinaciisa, ee deyrka idaacadda waqooyigiisa, annagoo ah dadkii xaafaddan deganaa ee ku dhashay ee Ilaahay ku beeray. Xukuumadda waxaanu halkan baaq uga diraynaa. Dad baa halkan ku ganacsada, masaakiina, hooyooyin, aabbayaal, ubadda ugu shaqeeya, 30kii sanno ee ugu dambeeyey deganaa halkan. Dadku waa dad muwaadiniina, waa dad masaakiina, waa dad danyara, waa dad halkaa ku ganacsada oo carruura ku korsada. 30 sannay deganaayeen, waa hooyooyinka halkaa wada taagan. Xukuumadda iyo madaxweynaha, dhammaan baarlamanka waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa dee haddii wax loo qabanayo oo guryo la dhisayo oo magaranaysaayey hawlihii ganacsigu halkaa ka soconayaan, in dee ciddii Ilaahay dhigay ee 30ka sannadood joogtay hooyooyinka ahayd, annagu ka mid maanaan ahayn, laakiin dadkii xaafadda deganaa ayaanu nahay halkaa ku dhaafiyey 30ka sannaba. Markaa waxay xaq u leeyihiin nin walba halka uu degan yahay dee haddii wax loogu qabanayo in wax loogu qabto, laakiin cid meel kale laga keenayoo dadka dusha lagaga dhufanayo oo lacag laga qaaday, taasi dee waa wixii ay Soomaaliya ku qasantay ee xabadda layskula dhaca maalin walba ee dadka loo barakiciyo. Xukuumadda waxaan leeyahay waa ku dayasho xunne Soomaaliya iyo inaan kaga dayanin dhaqankaa dee Soomaaliya aynu ku ogeyn. Dadkaa danyartaa wixii loo qabanayo, dhulkii loo dhisayo ha loo dhiso. Cidda meel kale laga keenayo, anigana ha ahaatee, anigu halkaa maan deganin, laakiin hooyooyinkaasaa ku ganacsada. Islaamaha hooyooyinkeena intoo laga qaado aniga yaan la siinin, nin kalena yaan la siinin, iyaga waxa loogu qabto oo halkaa sidii ay ugu shaqaysan jireen ay ugu ganacsan jireen ha ugu ganacsado. Dhaqankii Soomaaliyana dowladdeenu yaanay qaadanin, horena laynooguma aqoonin. Xukuumadda waxaan leeyahay iyo wasiiraha, wasiirka howlaha guud, waxa uu soo wada ha ka daaya dadka. Waxaasi waa waxa dowladaha Qasa, waa waxa laysku dilo. Dee haddii aad ka dayn weydo oo aad adoon nala hadal oo aan dadkii halkan deganaa iyo odayaashii iyo deegaankii aan u imanin aad hawl iska bilaabato ood guryo iska dhisato oo doonaysa ciddaa doonto inaad keento ood nala hadli weydo, wixii halkaa ka yimaada dee adaa ka mas'uula. Ninna eegi maayo dee dumarkani hooyooyinkii rag bay dhaleen dee ninna hooyadii oo halkii yarayday 30ka sanno fadhiday dee cagaf lagu riixayo dee eegan kari maayo. Marka waxaasi waa wixii laysku dili jiray. Ka waantooba dumarkaa hooyooyinkaa, waxaa loogu qabto halkooda ha ku ganacsadaan. Wasaaradda howlaha guudna dee yaanay noqonin dhakhtar bareefadahoo $20 lagu galo. Waa la kala garan laayey baa la yidhi, sida maqalku igu soo gaadhay dee inay dhakhtarkii Gabooso tahay iyo inay wasaarad dowladeed tahay. Wasaarad dowladeed ha ahaata dee sidii aynu ku naqaanay 20 baa lagu arkaaba baa la yidhi ninkan odayga imiga yimide. Haa, wasiirka adeer inaga daa, 20-kaa lagugu arkayo meeshu dhakhtarkii Gabooso maahe. Somalilandna waxaan loogama barane hooyooyinka guryahooda ugu tago, ha odhanin 20 ha igu arkaan, 20-ka ma helaanba baa laga yaabaa kuwa halka joogaaye. Wasalaamu calaykum.
Markaas si cabashada loo fahmo, waxaad diidantiin maxay tahay?
Waxaanu diidannahay hooyooyinka halkaa ku ganacsanaya intoo laga kiciyo in nin kale oo lacag sita laydhaa ku ganacso.
Maxaad maqashay?
Waanu maqalay maha, waabanu ognahay, waana xaqiiq, waa dhaqan xumaan leeyahay. Waxaas yaa laga waantoob.
Waananu sugaynaa.
Waananu sugaynaa, annagu waanu taaganay habeen iyo maalinbe. Wixii haddaad nala hadli weydo, wixii halkaa ka yimaada mas'uuliyaddeeda adaa qaada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Xilli la go'aa. Yuusuf.
Maxaa dhacay?
Dib ay igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa? Casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay.
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shidadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shidadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariis.